Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad maqli jirtay qoys Soomaaliyeed oo ilmo laga qaato, hooyo Soomaaliyeed oo carruur laga qaato ooyeyso, qoys shan, lix, labo, saddexa laga qaatay, barnaamijkan maanta waxaan idinkula wadaagayaa laba dhacdo oo cajiiba oo ka dhacday dalka Britain. Tan koowaad waxa ay ku saabsan tahay qoys reer Romania ah oo ku nool Leeds oo hal mar shan carruur ay dhaleen laga qaatay, laakiin fidnadii ka dhalatay ayaa waxa ay gilgishay magaalada Leeds, England. Dhinaca kale, arrin yaab leh oo fadeexa ayaa ku dhacday TV aad u dhaliili jiray dadka Muslimiinta iyo soogolootiga ee kuna yaala dalka Britain, magaciisa leedahay GB. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir channelkan. Aan idinku bilaaba barnaamijka maanta. Qaybta ugu horeyso, laba dhacdo oo yaab leh ayaa taagan Ingiriiska. Tan koowaad waxaan iskula eegi doonaa qoys Romaniana ilmo laga qaatay cara ka dhashay ayaa maalintii Khamiista ahayd ilaa maanta controli la'yahay. Macnaha mudaaharaadyo rabshado wata ayaa ka socda magaalada Leeds. Dariiqadii baa la gubayaa, gawaaridii booliiskii baa la gubayaa. Marka waxaan isla eegaynaa sidee wax u dhaceen. Qoyskan Romaniyaanka ah shanta caruurta laga qaatay ayaa waxaa ku dhacday ilmo yar oo ay dhaleen oo aada u da'yar oo 9 bilooda ayaa waxaa laga arkay qolooyinka socialka caruurta iyo qaabilsan jirkiisa waxaa lagu arkay dayac iyo maaragtay dhibaato inay jirto. Kadib baaris baa la galay, social service kuwa la dhahaa soo arrintii soo dhex galay. Ilmihii dayac ay dhib badan guriga inuu ka jiraa la ogaaday. Kadib waxaa la go'aamiyey in caruurta laga wareejiyo oo aysan hayn karin odayga iyo islaanta ilmaha wada haysta ee Romania ka soo jeeda. Dad badanayna ku dhacdaa mar walba caruurta la qaato. Waxyaabaha waalidka inay ku baraarugaan, gaar ahaan dadkeena Soomaaliyeed, muhiimka ay waxay tahay, inkastoo caruurta la iska qaato, annaga laba meel baan ka dayacannahay. Barnaamijkaas labada meel waa ka fiirinayaa. Haddii ilmo Soomaaliyeed la qaato, waxaa laga yaabaa qofkii ilmaha laga qaato in lagu dacaayadeeyo, lagu caayo, lagu dhibaateeyo oo aan garab la siinin, maxkamad iyo looyar iyo dacwo iyo siduu ilmihiisa kusoo ceshan lahaa aan lagala shaqaynin. Laakiin qofkii oo dhaawac qalbiga uu haysto ama aqoon darro uu geysto, waxaa ilmaha looga qaatay in lasii dhaawaco oo baraha bulshada muuqaalkiisi, sawirkiisii, ooyintiisi xitaa mararka qaar lagu maadaysto, waa nasiib darro. Ummadaha kale waxay leeyihiin dad caawiyo, community ay leeyihiin, safaaradaha u dacwooda. Annaga waxaan u baahannahay ummad ahaan inaan iskugu duuban, maadaama awood dowladeed iyo dalna looga boqo dib loola noqo aan lahayn, inaan annaga isku duuban, annagoo rabsho aan samaynayn, haddana communitiyo dadka u hiiliyo inay dadku yeeshaan waa muhiim. Maxaa dhacay marka Leeds? Maxaa ka dhacay? Aan dib ugu soo noqono. Sida idiin muuqato, waxaa la gubaya waa mid ka mid a baabuurta booliiska. Qoyskan marka la arkay ilmahooda inay dayacan yihiin ayay socialka isku dayeen ciyaalka inay qaataan. Aabbihii iyo hooyadii ayaa hor istaagay socialka oo u diiday carruurtooda in la qaato. Kadib booliiskii arrinta soo galay, booliiskia ilmihii isku dayay inuu xoog u jiido, iyadoo marka ilmo 14 jira gaarigii vanka booliiska lagu xareeyey ayaa mid yar ay jiideen, tii caro weyn ay sii dhalisay. Odaygii marka ilmaha dhalay ayaa banaanka soo istaagay oo qayliyey oo yiri Khamiistii ilaa ay hadda, markii u dambeysay waa shalay marka oo Jimco ahayd, ayaa arrintu cirka isku sii shareetay. Khamiistii mudaaharaadka bilowday ilaa maanta Sabti ah waa la kala joojin la'yahay booliiskii. Marka hal arrin, nin Muslima ayaa arrin weyn sameeyey oo hadda jaraa'idada Ingiriiska oo dhan ay ku sheegeen inuu yahay hero. Dhacdada idinku soo celiya marka. Markii booliiska aabbihii uu diiday ilmihiisu inay qaadaan, dadkii communityga Romaniyaanki oo dhanaa banaanka usoo baxay. Booliiskiyaa la dhagaxeeyey ilaa baabuurta laga jijibiyo. Meeshii oo dhan fowday noqotay, mudaaharaad. Romaniyaanka degan marka areadaas waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin 5000 oo Romaniyaana. Hal meelay isku aruursadeen. Romaniyankii mudaaharaadkoodii wuxuu keenay booliiska inay kala cararaan. Hadda marka warbixinadu waxay leeyihin booliiska Ingiriiska maba diyaarsana baa laleeyahay, oo uma diyaarsana mudaharaadyada rabshadaha wato. Qalabkii la iskugu dhigaayo ma wadan, waxba ma wadan. Boqolaal ayaa banaanka soo baxay, dad aad u fara badan oo Romaniyaana ayaa kusoo biiray mudaaharaadkii. Dhalinyaro baabuurtii booliiska liji, booliiskii ordaa la arkaya mararka qaar oo kala cararayo. Waxaa dhacday marka nin Muslima ayaa meesha ka dhex muuqday oo hadda newska Ingiriiska oo dhan ay ugu yeerayahay inuu yahay ninkaas hero, oo macnaha loola jeedo inuu yahay nin macnaha geesi ah oo wax booliiska ay qaban waayeen asaga qabtay. Ninkan waxaa la dhahaa Modin Cali baa la Moodiin Cali waa nin councillor ah oo ka tirsan xisbiga Green Party, siyaasi ah, laakiin nin caadi oo iska socdo ayuu ahaa ninkan idiin muuqdo. Markuu arkay in rabshadaha dhalinyarada Romaniyaanka ay wadaan, booliisna meesha ay ka carareen oo booliiskii la eryaday, dhagaxyo iyo biro iyo baangadihi ay wataan, wuxuu soo qaatay waxna ay gubayaan. Wuxuu soo qaatay birta ama caaga qashinka lagu shuba ayuu soo qaatay, wuu isku dhigay isagoo la hadlay, u sheegaya: "War isdejiya, xaqiina waad helaysaan, ilmiha waa lasoo isdejiya, waxaa rabtaan waa helaysaan." Wuu dejiyey dadkii, mudaaharadidii wuu yar haki baa lahay. Xitaa qaar booliis ka mid a asagaa sabab noqday baa la inay meesha ka fakadaan ay badbaadaan. Macnaha rabshadahan hadda dad badana loo qabto, waa loo xirxiray. Arrin saxa maahan ilmo laga qaatay inay waxaasoo dhan u gubaan, laakiin inay mudaaharaadaan, si nabad ay mudaaharaadaan oo ay booliiska fasax ka qaataan oo ay dacwo ku kaalmayaan, maxkamad la aadaan ayaa ficnayd. Si kastaba ha noqotay, qoyskan waxaa la qabtay iyagoo ilmaha la baxsan rabo. Markay arkeen social inuu soo galay ayaa la qabtay, waana loo diiday inay baxaan. Kadibna ilmihiyaa laga qaatay. Shanti cunug hadda waa lagala wareegay. Odayga ilmaha dhalay wuxuu leeyahay: "Afkayga cunto ma saarayo ilaa ilmaha la igaga soo celiyo." Oohin iyo rabsho iyo buuq. Hadda magaalada Leeds ee dalka Britain, gaar ahaan England, buuq xoog laha ka socda. Mudaharaadyadii ilaa hadda waa la dejin laaya. Booliisku waxay dhaheen dad badan baa qabanay, qaar badanna waa la qaban doonaa, waa lasoo xirxirayaa. Sheekada marka hal arrin baa laga baranayaa. Booliiska horta dhinaca ilmaha inay dragging ku sameeyaan, ay jiidaan, way ku qaldayen inay xoog ku jiidaan. Inay soo ilmaha laga qaado waalidkana dariiq sharciga hadoo loo miray waa arrin sharciga wadanka u taala, laakiin xoogga ay adeegsadeen iyo ilmaha yarka sida loola dhaqmay lama ammaanin baa la leeyahay. Romaniyaanka falcelintooda arrin fiican ma ahayn. Marka Soomaali haddaan nahay, dadkan Romaniyaanka qalad bay galeen oo inay wax gubaan, wax jijibiyaan, dhibaato geystaan sax ma ahayn, laakiin inay dadkooda u dhidhiyaan, ayagana hal mid noqdaan. Arrinta kale waa arrin ku tusaysa midnimadooda iyo siday iskugu duwan yihiin dadkan. Ama anaga Soomaali haddaan nahay, war waxaa la rabaa community isku duuban inaan haysano. Ilmaha Soomaalida marka la qaato dad usoo dhici inaan haysano, inaan la yeelin ciyaalka Soomaalida inaan beenbeen lagu qaadan. Mararka qaar waxaa laga yaaba waalid aan sharci aqoonin in ilmihiisa laga qaato oo waxyaabo sahlan looga qaato. La waxaa la rabaa dad caawi, looyaro iyo dad sharci yaqaano iyo nidaam loo qabto. Laakiin hooyada markay baraha bulshada ama aabbaha baraha bulshada uu soo fadhiisto, uu ooya, "Carruur baa laga qaatay," u dhaho, inaan dhahno ilmaha layskama qaato, ilmaha sababaa loo qaataa, sababaa loo qaataa. Laakiin mararka qaar qofka waxaa laga yaaba macluumaadkii ku yar, waalid ilmihiisa dayacaya inta badan wuu yaryahay. Dabcan qalad wuu galaa qofka bini aadamka, waalid qaldan wuu jira, waalid xitaa waalidnimo aan u qalmin baa mararka qaar jiro. Ilmaha si xun u jirdilo, dhibaatayo, maskaxda ka dilo, dayaco, balwad wuu jiraa ilmaha khatar ku ah. Laakiin annaga ma gaari karno conclusionkaas waalidka inuu fiican yahay, inuu xun yahay. Laakiin ilma Soomaaliyeed inuu gacan aanan sax ahayn, mararka qaar dadaan ku diin ahayn loo geenaya, dadaan ku dhaqan ahayn baa loo geenaya. Annagaa la rabaa ilmaha Soomaaliga inaan si ugu danqano, sida hooyadiisa aabihiisa uga danqaynayaan oo kale iyo si u dhow inaan ugu danqano. Qaybtaa markaa meesha uga gudbo, waxaa noo soo socda qayb yaab leh. TV la yidhaahdo GB oo ka soo baxo Ingiriiska oo aada u dhaliila dadka soo galootiga ah iyo muslimiinta iyo ayaa bad isku galay, isagoo raba nin mayor ka ah magaalada Brighton iyo Hove ee Ingiriiska ku taalo ayuu rabay inuu dhaliilo islaamnimo iyo diintiisa iyo inuu ku dhaliilo rabay, weliba siyaasad inuu ku dhaliilo rabay. Laakiin ninka wariyaha isagaa ceeb dhex fadhiistay, haddana raaligelinuu bixiyey. Marka ceebtu dhex fadhiistay, Ilaahay baa fadeexeeyey. Intuu islaam muslimiinta iyo ninkaan fadeexay, isagaa ceeb lugta la galay. Waa isla fiirin doonaa. Marka horese waxaan rabaa barashada Qur-aanka inaad kusoo dhawaad sakano, saaxiibadan aad la wadaagto.
Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waayahay, waa rajeynaya inaad qorateen, aad ka faa'iidaystaan. Ninkan Patrick baa la dhahaa, waa wariye. Wariyahan waa Ingiriisku ka soo jeedaa, waa wariye u shaqeeyay telefishinka GB. Markii telefishinka wuxuu caan ku yahay waa far right waay, qolooyinka midigta fog waay, aada u dhaliila qaxootiga, soo galootiga, muslimiinta, Macnaha waxyaabahaasuu aad u raadiyaa. Qof Muslim oo qalad galay, siyaasi Muslim oo qalad ka dhacay, isu u socday, Ilaahay baa maaragtay asaga hadda fashiliyey ninkan wariyaha ah. Ninkan idiin muuqdo wuxuu mayor ka yahay magaalada Brighton. Ninkan Brighton ka ah, maaragtay, Brighton and Hove ayuu ka yahay mayor. Marka mayorka sidiisaba councillorada ayaa mayorka si maaragtay u doorto marba maaragtay waqti mid ahaayo. Waa ceremonial baa la lahaa, ma ahan siyaasad iyo sharciyo uu dejiye iyo sharciyo uu qaaday iyo shaqa kuma laha. Waa iska ceremonial, waa kind of oda dhaqameed lama dhihi karo, laakiin wax saas oo kale waay. Laakiin ninkan wariyaha maba yaqaanaba sharciga, ma fahamsano siyaasadda qaabkii u shaqeysa, ma fahamsano. Ceybtiisa aqoon yaradiisaa soo baxday. Ko laba nin qaldan buu ninkan ku qalday. Wuxuu TikTok ka soo qaatay, uu kasoo degsaday ama loo soo diray. Marka wuxuu barta TikTok ka soo qaatay muuqaal ahaa June oo macnaha bil bilba kasoo wareegato, muddo fog ahaa. Wuxuu ka dhigay ninkii mayorka ahaa ee Maxamed Azadu Zaman, Azadu Zaman baa la ninkaa mayorka ka ah, ayuu ku qalday ninkii. Labadii nin isku qalday. Wuxuu isku qalday Sheekh Suufi Maxamed, waa wadaad suufi ah oo masaajid uu lahaa, masaajid jamaacadiisii ay joogtay soo booqanayay bishii Juun, oo TikTok la soo geliyey. Ayuu wuxuu dadkii uga dhigayaa ama news uga dhigayaa, warbixin, in ninkan aad arkaysaan, buu yidhi, waa ninkii ka ahaa Brighton magaalada la yidhaahdo iyo Hove, ninkii ka ahaa, buu yidhi, waa mayorkiini waay. Siyaasadiisa waxay keeni doontaa inuu dhaqaalaha idinku qaaliyey, inuu wax saas idinku noqdo. Bababa bad buu galay. Ninkiibuu aad u dhaliilay. Macnaha ninkan Muslimkaa saa masaajidkiisa u galaa loo soo dhaweynaa ayaa annaga mayor noo ah, hadal saas oo kale ah, isagoo dadkii tusaya nin Muslim oo masaajid cibaado ku jiro inuu u yahay mayor oo iyaga uu xukumo, siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo noloshan uu ku qaaliyana. Isla markii arrintii ceebaa kasoo dhalatay. Horta waxaa la yidhi number one, ninkan maba fahamsana wuxuu ka hadlaa. Waa yarka wariyaha ah oo GBTV ka shaqeeya, Patrick, oo Muslimiinta rabay inuu dhaliilo iyo ninkan mayorka Muslimka ah. Waxaa la yidhi xilka mayornimada uu haya Maxamed Azadu Zamaan shaqo kuma lahan baa la yidhi. Waxa uu ninkan ka hadlaya siyaasad uu dejiyey iyo maciishad uu qaaliyey iyo waa iska ceremonial, waa maaragtay dadka unbaa councillorada doorto, ninba marba qofa uu haya, wax oo iska kind of dhaqameed oo kale iska tahay maana ninkan wuxuu sheegaa maba ahan baa la yidhi. Kow, horta waa inuu raaligelin bixiyaa. Labo, ninka uu sheegaa ee Maxamed Asadu Zamaan uu leeyahay waa been baa la dhahay. Waa wadaad suufi oo masaajid isaga maaragtay mas-uul uu ka ahaa oo maaragtay meeshaba shaqo aan ku lahayn ayuu soo qaatay baa la yidhi. Wuu ku qaldamay ninkan. Muuqaalkuu soo qaatay waxaa soo dhigay qolo la yidhaahdo Aslamiya Foundation. Ninka muuqaalkiisa la arkaana waa Sheekh Suufi Maxamed Asgar Aslamiya. Masaajidkiisa oo Bedford la yidhaahdo ayuu imaanayay, Bedford ku yaallu imaanayay June. Meeshaas soo booqanaya, waa lasoo dhaweynaya jamaacadiisi. Muuqaalkii dadka wuxuu uga dhigay inuu yahay Maxamed Asadu Zamaan. Doodii way fakatay, dacwa laga qoray telefishinkii, waa la dacweeyey, dadkii Muslimiinta ah dacweeyey, waa la yaabay, councilkii waa yaabeen, war waxan maxay ku falaayaan, war beentan maxaa ku xaqsaday? Ugu dambeyn ninkii odayga ahaa Patrick raaligelinuu bixiyey. Wuxuu yidhi waa ka xumahay, waa raaligelinayaa, sida pagekooda iyo telefishinkooda ay soo geleen. "I am sorry," buu dhahay, hadal qaldan baan sheegay, been baan sheegay buu dhahay. Been baan sheegay toos ma dhahay, laakiin hadal misleading ah oo marin habaabinaan sameeyey, wax saas oo kale ah ayuu leeyahay. Ninkii aan idiin sheegay inuu yahay Maxamed Azadu Zamaan, Maxamed mayor Maxamed Azadu Zamaan ma ahayn, mayorka Brighton ma ahayn. Wuxuu ahaa maaragtay nin Sheekh Suufi Maxamed Islamiya oo June masaajid ku yaalla soo booqanayay, jamaacadaas ka tirsan. Taas waa ku qaldama, haliga raalli ahaado. Arrinta labaad, arrinta ku saabsan maaragtay mayorka inuu siyaasad iyo maamulka dhaqaalaha iyo shaqo ku leeyahay khalad ay ahayd, waa ceremonial waay, shaqo kuma lahan. Labadaas waa ku qaldamay. Macluumaadka ay idin siiyena waa khalad. Ninka ay idiin sheegay inuu yahay Asadu Zamaan waa khalad. Meeshaan marka waxaa soo baxday fadeexad. Hor telefishinkan waa markaa aragtaba wuxuu jecel yahay ceebaha Muslimiinta. Wallaahi qofka ceebaha Muslimiinta ku mashquula, Ilaahay baa ceebtiisa keenaya. Isagaa ceebtiisa banaanka soo dhacday. Ninkan wariyaa ah yax yax baa ku dhacay. Xitaa markuu warka akhrinaa gebgebta ka muuqata iyo murugada iyo naxdinta ka muuqato waad yaabaysaa. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, Barnaamijkan oo aad kala socoteen Kow Somali Media maanta intaas ayaa kusoo gabagabeynayaa. Waxaan leeyahay, war meel kasta Soomaalida joogto, dadka aan la joogno waa kala aragti duwanna, waa kala fikir duwanna. Qaabkaan uga badbaadi karno, ayaga nooga badbaadi karno, waxaa in annaga isku duubanno, nidaamka sharciyadana aan fahmno, annagana aan noqono dad isgarabsado. Intaan marka la kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.